Waxaa markii ugu horreysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka qabsoomay bandhigga carwada buugaagta ee Bari Book Fair, isla markaana socon doona muddo 2 maalin ah. Haddaba bandhigga Bari Book Fair ayay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, shirkado ganacsi, qoraayaal isugu jira rag iyo dumar, abwaaniin, aqoon-yahan, dhalinyaro, marti sharaf ka kala timid gobolada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, guddoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Bari ee Abyan Isxaaq Salaad Dalbooni ayaa sharaxay dadaalka lagu soo bixiyey in bandhigga Bari Book Fair uu qabsoomo, halka intaa kadib mas-uuliyiinta gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, shirkadaha ganacsi, bahda qoraalka iyo kasoo qaybgalayaasha oo hadalka isaga dameeyey ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qabsoomidda bandhigani qiimaha badan.
Carwada buugaagta gobolka Bari waa madal sanadle ah oo u taagan soo bandhigidda buugaagta kala duwan ee ku qoran afkeenna iyo afafka kale. Waa madal dhiirigelinaysa bahda hal abuurleyda kala duwan iyo kuwa hibada gaarka ah leh, sida qorayaasha, suugaanyahanka, farshaxamiinta, akhristayaasha iyo wixii la mid ah. Bandhigga buugaagta gobolka Bari kalkiisa koowaad ayaa maanta si rasmi ah inoogu bilowday, wuxuuna socon doonaa labada beri oo ka bilaabanaysa maantay, waxaana jooga oo nagala soo qayb galay martida ka kala timi ilaa Muqdisho. Mudanayaal iyo marweyn, bandhigga buugaagta gobolka Bari baahiyaha keenay waxaa ka mid ah hoosaynta iyo liidashada heerka akhriska bulshada ku nool magaalada Boosaaso, la'aanta cid isu xilqaanta isu xil saarta dhiirigelinta akhriska bulshada, la'aanta goobo ay bulshadu ku soo bandhigto hal abuurkeeda aqooneed, dhaqameed, suugaaneed iyo qoraaleed intaba, yaraanta aqoonta ku qoran afkeenna Soomaaliga. Mudanayaal iyo marwooyin, filashada aan ka qabno bandhiggaani waa hirgelinta bulsho ku xeeldheer aqoonta, ku baraarugsan mudnaanta akhriska jecel oo raadisa, in la abuuro jawi wax akhris, qoraal ama hal abuureed oo kale, in la joogteeyo bandhigyada lagu soo bandhigayo hibooyinka gaarka ah ee da'yarka soo koraysa, in la qabto doodo la xidhiira mawduucyada kala duwan ee aqoonta iyo waayo aragnimada laga dhaxlayo.
Run ahaantii in akhriska iyo ogaalka iyo maandhiska dhallinyarada Soomaaliya kor loo qaado waa waxa aynu ku higsan karno, aynu kuna gaari karno dowladnimo madax bannaan iyo dad aragti fog leh oo run ahaantii ka kobocsan maskaxda iyo maanka labadaba. Marka waan bogaadinayaa runtii guddoonka dhallinyarada gobolka Bari oo la'aantood uusan qabsoomeen munaasabaddan iyo guddoonka akhriska iyo qoraalka gobolka Bari. Bandhigan wuxuu bandhigyada kale kaga duwan yahay oo uu dheer yahay, magaalada Boosana ay dheer tahay, waxa weeyaan rugcadaagii siyaasadeed Maxamed Deeq Cabdalla ayaa noo hogaaminaya.
Dhallinyaradii habeen iyo maalin waqtigooda geliyey ee inuu qabsado maanta halkaan soo gaaro hirgeliyey waan u mahad celinayaa. Horumarinta akhriska iyo qoraalka iyo buugaagta waa albaabka ilbaxnimada ayaan dhihi karaa, waa albaabka laga galo ilbaxnimada ummadaha laga galo weeyaan. Ummad aan lahayn wax akhris iyo ilbax meel ma gaarto.
Waxaa runtii xusud mudan munaasabaddan waxay ku soo beegantay lagu dhiirigelinayo akhriska xilli ayno ka harsan tahay asbuuc iyo wax ka yar bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waa ognahay waa bil barakaysan, dhinaca kalena waa bishii akhriska, waa bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka, waa bishii la booriyey in la akhriyo Qur'aanka ka badan intii la akhrin jiray. Waa ogtihiin oo akhris markii laga hadlaayo waxa la akhriyo waxa ugu qiimo badan waa kalaamka Ilaahay.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa dhallinyaradii wakhtiga u huray inay noo soo qabanqaabiyaan xafladda tan bilan ee boqoran. Xafladda tan waxay daaran tahay Bari Book Fair, dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka. Runtii tacab baa geliseen, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Akhrisku wuxuu ku siinayaa hal abuur aad wax ku soo saari kartid, aad ku noolaan kartid, aad farxad ku heli kartid. Akhrisku wuxuu ku siinayaa dalxiis xagga maskaxda ah iyo xagga caqliga ah. Akhrisku waa calaamadda ilbaxnimada iyo reer magaalnimada.
Waxaan soo maray, ma garanaysaa, carwooyin badan oo meesha barnaamijyo badan lagu soo bandhigay, fooxii, maxaan ku idhaahday, dalagii beeraha, barnaamijyo badan oo, ma garanaysaa, book fairka weheliya dhinac walba, ma garanaysaa, barnaamijyadaasuna xadaaraddeena kor bay u qaadayaan. Waxaan leeyahay akhriskana hala badiyo. Buwaagtu waa xaq waana xaaji gudasho. Dhinacna waxa weye waa faa'iido dadkii loo faa'iideynaynayo, dhinaca waxa weye dhaqaala ka soo xiran, buwaagtu lacag bay joogtaa. Qofkuna waa horumarkiisa iyo, magaranaysa, cilmigiisina dadku usoo bandhigaya, waxna waa ka macaashaya. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay buwaag badan oo aan ka qayb galay, ma garanaysaa, xafladahooda waxaa u badan gabdhaha, ma garanaysa, dadka wax qora. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaya ragga. Waxaa leeyahay gabdhaha iska dhiciya, ma garanaysaa, gabdhahuna horumarkiina sii wada. Waxaa laga yaabaa raggu inuu wax badan iskaga mashquulsan yahay, laakiin gabdhihii qoraal iyo, magaranaysa, horumar bay ku mashquulsan yihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.